Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay waxaa u tasbiixsaday khalqiga samooyinka jooga iyo kuwa dhulka jooga. Wa huwa alcasiizu alxakiim, kii awood badan weeyo, shay walba xikmad u yeela. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaa u odhanaysaan waxaydaan fulinaynin? Kabura maqtan cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxaa cadho ahaad, cadho weyn noqotay, an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad iska tidhaahdaan waxaydaan fulinayn. In Allaha yuxibu, Ilaahay wuxuu jecelyahay, aladiina yuqaatiluuna fii sabiilih, kuwa jihaadkiisa gelaya ee dagaalamaya, safan, iyagoo garba simana, kaannahum bunyaanun marsuus, lana moodo dhisme dhinac iyo dheegga isku haya. Waid wakti ka warran, Nebi Maxamedow, qaala Muusa liqowmi, qaala Muusaa liqowmi, Nebi Muuse qoladiisii reer Banu Israa'iil buu ku yidhi: yaa qowmi lima tu'duunanii, tolkayow maxaa ii dhibaysa? Tol baabaynu nahay. Waqad taclamuuna annii rasuulu llaahi ilaykum, idinkoo weliba ogsoon rasuulkii Ilaahay inaan ahay idinka loo soo diray. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markii ay leexdeen Ilaahayna qalbiyadoodii buu duway. Wallaahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin, Ilaahayna ma hanuuniyo dadka doorta inay fasaad iyo xumaan kuwa doortay. Waid wakti mar kale ka waran, qaala Ciise bnu Maryam, Ciisihiina Maryamaa wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iil, reer Banu Israa'iilow, innii rasuulu llaahi ilaykum, anugu waxaan ahay rasuulkii la idiin soo diray. Musadiqan, waxaan rumaynayaa, limaa bayna yadaya min atawraa, kitaabkii iga horreeyee Nebi Muuse lagu soo dejiyey Towraadna waa rumaysanahay. Wa mubashiran birasuul, waxaa kaloon idinku bushaaraynayaa rasuul ya'tii min bacdi, aniga gadaashay ama aniga dabada iman doona, ismuhu Axmed, magaciisana Axmed baa la ydhaa, waa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Falamaa jaa'ahum bilbayinaat, markii uu Nebi Maxamed ula yimi mucjisooyin cadcad, qaaluu haadaa sixrun mubiin, waxay idhaahdeen kani waa sixir cad. Waman adlamu, buu Ilaahay, yaa ka gardarro badan, cidina kama gardarro badnee, miman iftaraa cala Allaahi alkadib, cidda Ilaahay been ku abuuratee ka sheegtay waxaan diin ahayn. Wa huwa yudcaa ila alislaam, iyadoo islaamkii saxda ahaa loogu yeedhayo. Wallaahu laa yahdii, Ilaahay ma hanuuninayo, alqowma aldaalimiin, dadka dulmi falayaashee doortay inay dulmiga ku jiraan. Marka suuratu Saf iyaduna saynu horeba usoo xusnay, qad samic juskaa dhammaantii waa iyaduna madaniya. Suuradaha madanigaahina waxyaabaha had iyo jeer ka warramaan buu ka mid yahay tashriicaadka samaawiga ah iyo axkaamta iyo nidaamka ay ummaddu ku dhaqmaysa Ilaahay u jidaynayo. 13kii sanee hore dadka caqiidada ayuu Ilaahay ka dhisayay si ay u noqdaan dad waxa lagu waajibinaya iyo sharciga fuliya, oo qofku markuu qanco qalbi ahaan ayuu qaadan doonaa wixii la farayo oo uu fulin doonaa. Marka suuraddu ugu horreynba waxay soo horreysiisay in ummaddu ay yeelato mistaaqiyad, qofku shakhsiyad iyo jiritaan iyo ku talagal waa inuu yeesho. Taana waxaa ka turjumaya inaanu kala socon oo uu wada socdo qofka qowlkiisa iyo ficilkiisu, markaasuu noqonayaa qofku talagal leh oo la tirsan karo. Laakiin hadduu wax kuu sheego waxna sameeyo oo uu ku dhahdo qowlkayguna waa kaa, ficilkayguna waa kaa, cilmigaygu waa kaa, camalkayguna waa kaa, dee mistaaqiyad male ama jiritaan ma leh, meel loogu hagaago ma leh, wax tirsan ma aha. Taasuu Ilaahay kala hadlo. Qofka muuminkaana dhaqankiisu waa taa, inuu yahay qof wanaagsan oo meel loogu hagaago leh. Wuxuu Ilaahay ka hadlay ambiyadii hore, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebi Ciise, oo labadii nebi ee u dambeeyey ambiyada Ilaahay, Nebi Maxamed kusoo xigay sala allahu calayhi wasalam, doorkii ay qaadanayeen markay diinta gaadhsiinayeen dadka ugu dhowna si ay ugu bilaabayeen, howlaha ay wadeenna wax hagrashaa may lahayn. Mid waliba baaqiisaasuu la soo taagnaa. Markuu Ciise yidhi, markuu Nebi Muuse yidhi, sidaasuu yidhi, sidaasuu yidhi, macnaha ammaanadii Ilaahay uu soo dhiibay way ku howlgaleenoo hagrasho may lahayn.
Laakiin hawl adag baa ka gaadhay. Hawshaasi innagana way noo taallaa, nebigana waxaa la leeyahay adigana way kuu taallaa. Ambiyadii Ilaahay iyagoo sidaa u fiican oo baaqaa wanaagsan u soo jeedinaya, haddana balaayadaasaa gaal kala kulmaysa. Markaasay u sabreen, adiguna u sabir. Arrinta kale aayaadka Ilaahay uu ka hadli doonaa waxa weeye jihaadka, oo kollay gaalku dayn maayee wuxuu kugu daayo waa inaad keentaa, oo adigoo Ilaahay ku tiirsanaya awoodna ha la hadhin. Marka arrinta jihaadka iyo waxa laga macaashaya iyo faa'iidooyinka uu jihaadku leeyahay baa Ilaahay suuradda uu kaga hadlay, iyo inaanu innaga inagu keli ahayne ambiyadii inaga horreeyey sida Ciise bnu Maryam calayhi salaam iyo awliyadii la socotay iyaguna kifaaxa ah iyo dadaalkaa diintee naf iyo maalba leh ay u bixinayeen. Arrimahaasay suuraddu ka warramaysa. Si kale haddii loo eego, waa intoo Ilaahay laga amar qaatay in diintiisa la ogo, dadkiisana la badbaadiyo. Muxtawayaad iyo mixwarkay suuraddu ku ururaysa weeye. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Waa jumlooyinka ama inaha ay iska shabahaan suuraduhu wey. Cid laga arrin qaato ama laga sharci qaato waxa u wanaagsan Ilaaha hufana ceeb oo dhan ka hufan ee cid waliba cid walbana abuuray, cid walibana ka amar qaadanaysa u wardiyeyso. Awood iyo xikmad iswaafaqa isagunbaa leh. Awoodna wuu leeyahy, xikmadna wuu leeyahay. Marka sharcigiisu waxa uu ku salaysan yahay xikmadda ah, waxna kuma adkaadaan. Dadkii muuminiintaabaa Ilaahay uu yeedhay subxaana wa tacaala. Sababtu wax kastaba ha ahaato, sabab cibradu waxa weeyaanun caam, oo daliilka caamnimadiisunbaa leegaya. Ile Qur-aanku waa mid mar walba xaakim ahoo dadka xukumaya. Maxaa u odhanaysaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaa u odhanaysaan waxaydaan fulinayn? Dalan hadday dadka qaarkood yidhahdeen maa jihaadkana lagu waajibiyo, oo markii la waajibiyeyna ay baqdeen, dee hadalkii hore lahaydeen iyo ballanqaadkii markii dambaa ka baxdeen. Waa iskhilaaf qofka hadalkiisii iyo iskhilaafayo iyo ficilkiisii. Arrintaasi natiijaday leedahay waxa weeye inaad waxna sheegto oo tidhaa waxaasaan qabanayaa wax wanaagsan oo aad samayn weydo. Waxa weeye kabura maqtan cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa weynaaday cadho ahaan an taquuluu maa laa tafcaluun, inaad ku dhawaaqdaan waxaydaan fulinayn. Waa wax Ilaahay kuugu cadhoonayo. Innaguna wuxuu Ilaahay inoogu cadhoonayana waa inaynu ka feejignaano, wuxuu Ilaahay inagaga raali noqonayana aynu ku dadaalno. Dadkaaba iska sidaasahoo dabeecadda bani aadamku waxa weeye cidday aada u danaynayaan waxay iska ilaalinayaan wuxuu ugu cadhoonayo. Waxay aada u jecel yihiin inay raaligeliyaan, ay horboodaan, ay ka dheereeyaan si ay u raaligeliyaan. Hebelkacaankiibuu ka dheereeyey soomaad maqal, maxaa kalifaya? Waa inuu raaligeliyo, inuu raaligeliyo weeye. Cid waloo wax maamusho iyo cid waloo manfac lagu qababa waa la horboodaa, dad baa horbooda. Waxay u horboodayaan bal aada u raaligeli, intan wuu sheegay inuu doonayo, bal kaba sii badbadi, raalli ha noqdo. Waa bani aadamkii, waa makhluuq adiga kula mid a. Ilaaha khaaliqa subxaana wa tacaala waxa uu ina faruun baynu fulinaynaa, wuxuu inoo diidayna waynu iska daynaynaa. Qowlkeenna iyo ficilkeennuna waa inuu iswaafaqo. Wanaaggaad sheegayso ee dadka faraysa adigu fuli, xumaantaad diidayso adigu iska daa. Waa qawaacidka shareecaddeenna wey. Qofka muslimka ahi taasaa lagu ogyahay. Nabiyullaahi Shucayb muxuu lahaa? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. Waxa aan idiin diiday xumaanta ah ma doonayo inaan idiin weydaarto. Nin shaacira baa wuxuu uhi laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Akhlaaqa diidin adigoo samaynaya ceeb bay kugu tahay. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa jihaadka gala iyaga oo garba simana, saf keliya ah oo si wada jira u gala oo aanu ku kala baxayn. Dhisme adag baa la moodaa. Dhismuhu marka si fiican loo dhiso wuu adag yahay. Marsuus waa dhisme laysku cufay oo la hagaajiyey. Marka Ilaahayna ummadda waxa uu la doonayaa in ay sidaa qowlkooda iyo ficilkooda u midaysan yahay, iyaguna u midaysnaadaan. Adigu inaad kala socotaa waa foolxumo.
Ummadaadu inay kala socotaana ka sii daranba. Haddaadan adigii midaysnayn oo meel lagugu soo hagaagan aan lahayn ood munaafiq tahay, ummaddiina nifaaq ku wada socdaan, dadkaasi jiritaan ma leh. Qof ahaan iyo ummad ahaan midna jiritaan uma leh. Bal arrimuu Ilaahayna faraya waa wanaaggii shaksiga iyo wanaaggii bulshada. Maxaad ka weyday? Waid markaa waxay darafkaasi ku tacalluqayaa ficil maxduufa. Wadkur, dadka waxaad u sheegtaa oo taariikhdii nebiyada u bayaami, nolosha ha lagu saxo. Qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi lima tu'duunanii, tolkayow maxaa ii dhibaysaan buuri. Ilaa cid la dugsado tol baaba ugu wanaagsanee, tol hagaagsan haddaad tihiin maa dhibka iga daysaan. Nebigaana aad bay u dhibeen ambiyada, dee qaar bay gowraceen, qaarna way beeniyeen, Qur-aanka caddeeyey, qaarna way dileen, qaarna way beeniyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajihan, fii aakhiri suurati Alaxzaab ayaynu ku soo marayna. Waa ku yidhi sheeluu leeyay, sheelo wax weyn baa xagga hoose ka lusha bay idhaah. Markuu meelaha goonidaa ku maydhanayo isqarinaya, waxaasaa ku jira. Ilaahayna waa kii beri yeelay. Qisadaa waynu soo marnay, waxba ulamay hadhin, qowl iyo ficil. Dee Nebi Maxamed hadday caayeen, Ilaahay wuxuu leeyahy nebigii iyaga ka dhashay reer Banu Israa'iil ahaa, adigoo Caraba iska daayo ayay saa u galeen, adiga mahar bay kuu jiidaya, ku talagal. Yuhuud waxaa kaaga imanaya. Waqad taclamuuna annii rasuulu llaahi ilaykum. Laba arrimood buu israacinayaayo. Horta idinkaan idinka mid ahay buuhi abtirsiim ahaan, waa arrin keenaysa inay dhowrtaan. Rasuulna waanahay weliba idinka la idiin soo dirayoo idin badbaadinayo, idiin danaynaya, taasina inaad daysaan bay keenaysa. Bal qofka dadnim ahaan isu xigtaan, diin ahaanna hormuudkii ummadda ah oo rasuulkii ahoo adiga badbaadadaada u taagan, maxaa lagu dilaya, lagu dhibayaa? Waa qofkii la xurmayn lahaa. Ilaahay baa wuxu uhi falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Way leexdeen, faasiqiinna way noqdeen. Qofka leexdana Ilahay wuu sii leexinaya, qofka faasiqana, faasiqee doorta xumaanta iyo fasaadkana Ilaahayna ma hanuuninayo. Marka asbaabtii hanuunka gacantaaday ku jirtaa. Ikhtiyaar buu Ilaahay ummadda siiyey iyo doorasho. Ma diin baad qaadanaysaa mise diin la-aan? Ka yidhaahda diin la-aan Ilaahayna uga daraya. Nebi Ciise isagana u kaalay. Waid qaala Ciise bnu Maryam yaa banii Israa'iil. Nebi Ciisena isaguna reer Banu Israa'iil buu u yeedhay. Ilaan sidaa loogu daray Nebi Muuse reer Banu Israa'iil baa Nebi Ciisena loo diro, waa abtiyaashii dee. Isagoo aabala-aan buu ahaa oo Ilaahay baa Maryam u hibeeyey aabala-aan, laakiin dee rarabtigii ahaanoo dacwadda siduu Nebi Muuse usoo gaadhsiiyey buu Nebi Ciisena usoo gaadhsiinaya. Labada kitaabana way iskabayeen oo xagga axkaamta iyo nidaamka la raacaya waxaa asal ku ahaa Towraad. Injiilna waxa uu xagga tarkiibka iyo tarhiibka iyo qiirogelinta iyo jacaylka aada ugu badnaa, si ay markaa dadku usoo noqdaan ay kitaabkii hore u raacaan. Waa shaygan iminka yidhahaan alcahdu alqadiim walxadiid, cahdigii hore iyo cahdiga dambe, Towraad iyo Injiil bay ujeedaa sida badan. Isaguna waxa uu ku uhi innii rasuulu llaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraah. Anigu rasuul Ilaahay baanay. Mid waliba wuxuu ka doonayaa rasuul Ilaahay, way yaqaanaan xaquu leeyahay inay siiyaan xaqiisa. Welibana kuma marmarsoon doontaan reer Banu Israa'iilow Nebi Muusuu khilaafay iyo Towraad buu khilaafay iyo wax cusub buu keenaye, waabaan waafaqsanahayba. Kitaabkan idin leeyahay ku dhaqba waa Towraad. Waxaa kaloon idinku bushaaraynayaa rasuul aniga iga dambeeyo iman doono, Axmed la yidhaahdo. Bushaaray u tahay, waayo kitaabadii ay soo dejiyeen iyo kitaabkan Qur-aanka Ilaahay baa wada keeno, way iswaafaqsanaayeen intaanay bedelin. Rasuulladuna waa walaalo, kutubtuna master keliya Ilaahay bay ka imanayaan. Ummadihii kale ee diin la-aanta ku sugnaa jasiiradda Carabta jooga iyo dhulkaa Yuhuuddu ay ku noolaayeen ayuu uga hiilinayaa rasuulkan iyo cidda raacsaniba hadday iyagu hagaagsan yihin. Marka siduu ugu bushaaraynaya waxa weeye, rasuulkaasi waa midaa sii ogeydeen, waana mid iman doona, waa mid aynu iskaashan doono oo wixii aanu u nimi haddaanu ambiyada nahay unbuu isaguna nagu waafaqsan yahay. Asmaada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ka mid yahay Axmed. Halkanoo qura Qur-aanka lagu sheegay, Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala Axmed, Muxamed, Maxmuud, Xaamid waa maadada xamida, mid la mahadiye weeye. Cid waliba way mahadis, caalamkaa mahadiyey oo xayawaankaa mahadiyey oo muuminiintuna way sii mahadiyeen. Ciddii raacday baa mahaddaa iska leh oo Ilaahay mahad iyo badhaadho iyo barwaaqo siinaya, waa maxmuud. Asmaadiisana waa kii nebigu tirinayay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu ugu bushaaray. Marka tan macnaheedu waxa weeye, hadday Yuhuudi ku khilaafeen warkaaga way hayaan, jahli ahaan kugumay khilaafin, inaanay ku garanayn macnaheedu ma aha. Ee Nebi Ciisaas kusii sheego, Nebi Muuse kusii sheego, waa lagu magacaabay. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam dee kolkuu ogsoon yahay xaaladooda caynkaasa, sideedu sidii ku habboonayd buu la dhaqmayaa. Falamaa jaaahum bilbayinaati qaaluu hada sixrun mubiin. Rasuulkii loogu bushaareeyey garanayeen markuu u yimi waxay yidhaahdeen, weliba mucjisaadu ula yimi waa sixir cad bay yidhaahdeen. Hadduu Nebi Muuse Nebi Ciise lagu fasirana, falamaa jaaahum bilbayinaat, markuu Nebi Ciise mucjisooyinkii ula yimi la yaabka badnaa, waxay yidhahdeen waa sixir. Nebi walba intaasay ku odhan jireen. Marka hadalladay ku yidhahdeen Nebi Muuse iyo Nebi Ciise bay Nebi Maxamedna ku yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam. Markuu Ilaahay qisadaa inooga soo warramay, gebagabadeedii buu raaciyeyoo dadkan maxaa ugu wacan hadalladan xun iyo mawaaqiftan xun iyo dagaalkan intaasoo dhan? Waxa ugu xun waxay ku howlgelayaane u heellayn gardarro. Gar kuma socdaan, xaq kuma socdaan, waa gardarro caddaana ayay u badrheedheen. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadib wa huwa yudcaa ila alislaam. Waa la idin weydiiye, waa su-aale, yaa ka gardarro badan dadka Ilaahay been ku abuuranaya iyadoo islaamkii saxda ahaa loogu yeedhayo? Oo dee Yuhuudi kitaabkii la siiyey ee sida saxdaa islaamka ugu yeedhaya ee ugu bushaaraynaya rasuulkiiyo qur-aanka, gacmahooday ku bedeleen, way qoreen. Markaasay yidhahdeen intaasi rasuulkaa soo socday sheegaysa inuu carab ka soo baxay, inuu qur-aankiisu caynkaa, inuu ummaddu caynkaa tahay. Tira waa la tirtiray. Markaa dhaqan bay taasi u tahay, cid ka gardarro badanina ma jiro. Ilaahayna been bay ku abuurteenoo dadkii waxay caamadaha ugu sheegeen waxaan diin ahayn. Wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Maalmo dhoweyd baan arkayay, waxay yidhahdeen ummadda islaamkee nagu dhex nool ha loo turjumo oo cibriga, luqa alcibriya, qur-aanka ha loogu turjumo bay yidhahdeen. Qaar baa markaa yidhi war nimanku armay doonayaan inay wax faa'iidaystaan. Dabeetana luqadii cibriga ayaa lagu turjumay. Intaa turjumaadda ile qur-aanka waxba kama bedeli karaane, koodu wuxuu sheegayuunbay waafajiyeen, oo aayadda marka ay luqada cibriga lagu turjumo waxay waafajinayaan koodu wuxuu sheegayo, si dadkooda ila luqadan cibrigaabay garanayaan, luqadii Yuhuudde, waxa ay kaa ku arkeen iyo waxay turjumadan ku arkeen ay isu waafaqaan.